Raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa, madaxda kale iyo maayirka Ceelafweyn, madaxda kale ee fadhidanan halkan ku xusin, iyo saraakiisha iyo ardaydan shaqo qaran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley waa goor dambo, hadalkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan kusoo gebagabinayaa un anugu laba kelmadood koo kooban ujeeddada shaqo qaran iyo waxa hor yaalla in intaa la fahmaa qurux badan. Kolley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ujeeddadiisu waxay ahayd in shaqada qaranka loo sinaado dhallinyarta aqoonta leh ee dalka wax u baratay inay qalinkooda ku ciil baxaan. Kabacdi intaas wixii ka dambeeyana inaguna qaranka u hiiliyaan, ay u shaqeeyaan sida madaxweynuhu qaranka ugu hiiliyey. Ujeeddada meesha taallaa waa intaas. Waad ogaateenoo maanta sidii inankii halkan iga horreeyey ka hadlayey wuxuu caddeeyey afar walaalii inay dufcadihii kala dambeeyey ku jiraan. Tusaale intaasaa idinku filan. Simbali aad baan u farxay, qarankana farxad bay u tahay, waalidkii ku soo tabcayna farxad bay u tahay. Haddii aan ka hadlo wasaaradda ganacsiga, waxaa lagu soo qoray 56. Waxaa loo qeybiyey xarunta iyo gobollada. Waxay ka qaateen qeyb muhiim ah. Gobolladii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, xaruntii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, waayo waxaa ku jira dhiig fresh ah, way firfircoon yihiin, in wax qabtaan bay doonayaan. Waad ogtihiinoo dadku waxay moodi jireen marka hore inaan dowladda lacag un lagu qaata, aan waxba la qabin, ama maxay shaqo la qabin. Hase ahaatee iyagu wax badan bay ka bedeleen. Shaqaalihii hore u sii joogayna maxaa la biyihii socdaa biyo fadhiya dee kiciya. Marka dee dhig cusub wasaaraddii soo gala, waxaa la haye baasha ka baxdaa waaba kala qaleen. Waxaanu ku soo dhoweynay maalintii la soo ay yimaadeen, waxaan ku soo dhoweeyey hoolka structurekii wasaaradda iyo waaxaha ka koobnayd iyo waxa ka qabato oo dhan wasaaraddu ayaan u akhriyey. Ka bacdi mid kasta waax baan ku qoray, qiimaynteedaan sameeyey. Kabacdi 3 bilood markay naga joogeen ayaa waxaan ku uhi HR kii bar reportkoodii keen, maxay qabteen shaqo qaran. Waxay ii soo gudbisay inantii markaa HR-ka ahayd in nin kastaa maalinna iyo inan kastaa una maalinna maqnayn, diyaarna u yihiin inay shaqada qabtaan. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Ididiilo weyn baa gashay inay maxay ahayd dufcadaha ka dambeeyey ay wax badan qabteen, waayo markii horena macdantaan joogay sida oo kale kormeerkaasaanu ku samayn jirnay runtii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal challenge baa jira. Caawa waad isjeceshihiin, team work baa tihiin, aan isku duubnaanaad tidhaahdeen, laakiin waayihii adduunku waa dambeeyaayoo ninba wasaarad buu tegi doonaa. Markay traininga soo dhammaysataan waxaad arki doontaan wasaarado badan baa laydinku qori doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad qabataan sometimes weydaan, inaad yar boring dareentaan. Idinka shaqada samaysanaya, idinka ayaa shaqada samaysanaya. Ha sugin in shaqo lagu diree. Maamulka markaa lagu qoro hal cidda ugu sarraysa la xidhiidh, isku day inaad wax qabato. Haddii kale dee qoladii hore fadhido kaluma doon doontaayo aqoontina kugu dhex fadhiisan doontaa. Runtii qaranka halkii lagaga qoroba, haddaad askari noqoto iyo haddaad maxay hayadaha kala duwan u shaqeyso, idinka idinkama horreyso. Guul bay u tahay qaranka. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.